Waa qaali, gabar Soomaaliyeed aa tahay, wax ma kaa halaabaya insha Allah. Xuquuqdaada iyo ka badanna waa heli, xaqaagana wuu kasoo baxa, ma fahanti? Wiilasha walaalahaagaa joogo, wax ma kaa halaabayo insha Allah biidn illaahi albaari, ma fahanti?
Hadda maanta haddaa culays dareemo, qof aan u ordo ma haysto.
Culays ma dareemaysa insha Allah.
Hadda abaa iga dhex tirin dee. Shalay haddaa murug iyo culays dareemayo, asaa u ordaaye, laakiin maanta haddaa culays dareemo, hadduu boolis ii imaado, haddii aniga maaragtay wax tala turjumaan u baahdo, qof aan u ordo, haddaa culays tala dareemo, haddaa wax magaalada ama xanaaq ama wax tale culayso badan oo fara badanaa jira aan dareemo, qof aan u ordaayo oo aan ku nafisaayo oo asaga camal wehel aan ka dhiganayo ma jirto. Waayo qoftii aan wehel ka dhiganayo oo wax walba ii ahaa, waxaasoo dhan aan ka dhigtaa ii xumeeye, gacantiisibaa i dishay oo ii quuray inuu nin ficiis camal ii feero. Waayahaye, qofta marta maanta ani nolosheyda cidlee noqotay. Qoftii aan wehel aan moodayay iyo caawiyana waa i xumeeye. Asaga dhanba magaciisa Caawiya u baxsada, Caawiye, Caawiye, Mucaawiye, Mucaawiya ta dhigte jaysa. Wallah Mucaawiyihii baa i dilay oo i xumeeye.
Dheemanow, meesha ma gobolka degantahay?
So sorry, so sorry, Bayo.
Turjumaan ma joogaan?
Yaa?
Gobolka degantahay turjumaan ma joogaan? Soomaaliya wax turjumaan dadka u turjumaan ma joogaan?
Walaal, aday wiilkan mafahmo miya? Walaal macaan, turjumaannimada, turjumaanada aad ka hadlaysa ani ma aqaani. Midda kale dee qof walbo asaga dee turjumaan keliya moo ii ahayn aan ku dhaha, ninoo ii ahaa. Nin waa taqaanaa moo saaxiib ama nin i qaboo tale oo dee wax tale xiriirna dhex maray naga dhexeeyaan. Turjumaan asaga nimanta tale, ajaanibta tale oo nimanta tale daawacda lacaga iga qaadanaya, bilaash ma aha. Laakiin asaga bilaash uu igu turjumi jiray. Walaal, saaxiibta maanta ninay wax naga dhexeeyaan lacagtaa ma qaadanayo, si kastuu kugu turjumo. Marka saasaa ta wada caawiyo iyo maanta nin tale oo turjumaan haddaa u yeerto oo Soomaaliya lacagii siiyo u leeyahay, bilaash maaha turjumaanta, qof bilaash kuu caawinayo ma jiro. Laakiin asaga maadaama xiriir naga dhexeeya, caawiyaan ta dhigta turjumaanta lacag la-aan, wax walbo iigu caawiyaan dhihi jiray. Waa nolosheedii aan isi siiyey, wehelo ii ahaa. Maanta hooyada haddii tuu turjuma ee luuqadda taqaan, ma lacagay taa rabtaa? Asagana saasoo talaata dhigte, sidii waalidkay oo talaata dhigtay, sidii qof oo lacag maba sii jirinba, isna ma iga qaadan jirin. Ii turjunaa dhihi jira wax walbo. Ninaa ta dhigtay, turjumaanaa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay qalbi dejiye, wax walbo, culays walbo igu soo turdho inaa oo asaga ku ordo. Laakiin asigii baaba i dhaawacay adduunyadan. Bal arta, asigii baa i dhaawacay oo i dhibaateeyey.
Wallahi sorry istaahile abaa, waa ka xumaa wallahi billahi.
Asigii baa saan ii buusbuusay, magarata? Asigii baa saan ii buusbuusay, asigii baa i dilay walaa, saasaan ii buusbuusay. Maanta lacala hadduu ii soo noqon lahayna isma bedelaayo ninkaas. Weligiis waa saan, weligiisuu i dili jiray, mana isbedelaayo. Dabeecadda qofta dabeecaddood buu ula dhaqmay oo tuudii hore u baray oo yacni ogaal ahaan iyo yacni tas ahaan oo uu sameynayo istama bedelaayo mudido. Haddii xataa asaga oo qof tale intaa dabeecadda waa la wuu bedelaya xataa la dhaho, lacala ma isbedelayo, weligiis saanu ahaanaa. Nintii shalay i dilay ee loo saddex mar i dilay ee maantana sidaan ii burburiyey, ii buusbuusay, habeen hore i dilay, dhiig iyo teenay, isma bedelayo. Lacala xataa haddii oo lacala ma isbedelayo. Xataa hadduu Ilaahay i dhihi lahaa, ma jeclaa lahayd ninkaas inaad dib dambe u tulantaan? Hadduu Ilaahay i dhihi lahaa ama uu Ilaahay le wax dhibaa mala moogtaa Ilaahay subxaana watacaala, hadduu i dhihi lahaa, ma jeclaa lahayd ama aad su-aal ii weydii laheedeen, ma jeclaa lahayd inuu dib dambe noloshaada ugu soo biro? Dee qof isbedelaya maaha. Habii caawiya laat waa nin idilaayo. Dil yaa u dulqaadan kara? Marka xanuun waaye dil, cid u dulqaadan kara nafta waa macaan tahay.
Hadda hal su-aal muhiima aa jirto lagu weydii doono istaahil, ma fahamta? Maxkamadda waxay ku leeyihiin ninkan ma cafinaysaa mise ma cafinaysid? Fikirkaaga muxuu noqon doonaa is leedahay markaas?
Ya?
Su-aasha hadda aa ka hadlayso waa lagu weydii doonaa maxkamadda. Markaa tagtid waxaa lagu leeyahay ninkan ma cafinaysaa mise waa lagu xiraa? Maxaa leedahay markaas adiga? Mise waa ka fikiri doontaa su-aashaas jawaabteeda?
No, hal xiraan leh, asxaan uma sameynaya. Rafaadta ha maro, xanuuntuu imarsiiye ha maro.
Dee cafiskuna waxa weeye mid ayadoo gaaray, laakiin cafiska kale waxa weeyaan nina dowladdu khalad ka galay.
Hamatan dowladda taasna waa gooni, laakiin ayada waa la weydiinaa mar walbo. Waxa waaye kiiska oo ninkaa ayada mar walbo.
Maxkamaddu waxay leedahay, maadaama ninkan oo boyfriendkaaga ahaa, saaxiibkaaga ahaa, ma cafinaysaa mise waa lagu xirayaa? Lianno sabab kiiski dabal oo naqana haddaysan iida cafinin, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano in la xiro, ma fahamti?
Fiiri. Waa run, waa run. Xataa warqadda hadda waxaa ku qoran, mataqaanaa, warqadda isbitaalka ay soo siiyeen waxaa ku qoran lamaanaheeda oo dilayaa ku qoran, lamaanaheeda, yacni jeceelkeedii dee, ama lamaanaheedii, familkeedii, yacni nin lamaanaheeda waxaa laga wadaa, mataqaanaa, sheeg.
Okay.
Haadee, ama lamaanaheedii baa dilay.
Boyfriend, Boyfriend, labada loo yaqaan, haa.
Ama naagtiisii ama dee saaxiibtiisuu dilay.
Saaxiibkii,
Saaxiib ninteedii ama dee lamaanaheediyaa dilay aa ku qoran. Marta way ogyihiin inuu lamaanahaygi ahaay, way ogaayeen ayad. Marta istacafi, walaa inaana yeelayn. Muxuu ii dilay asi? Anaa waxaasoo dhan ta dhigtay, turjumaan ta dhigtay, caawiye ta dhigtay, maxaa la dhahayay, wehel ta dhigtay, nin ta dhigtay oo garab ta dhigtay, mucaawiye u baxshay. Mucaawiye muxuu ii dilay? Anaa waxaasoo dhan ta dhigtay, muxuu ii dilay oo nolosheyda dhan u xiray? Turjumaan hadday noqoto, hadday wax tala noqoto, hadday wax kasta noqoto, waa la qaybsan jiray, ila qaybsaan dhihi jiray nolosheyda wixii kusoo biiraba. Haddaan dhuuso xataa waa u sheegi jiray. Dhuuso yar hadday iga imaado ama madax yar i xanuuno ama maaragtay anoo suuqa maraayo qof cunsuriya oo saas ii fiiriyo, inta waxaa dhihi jira, "Baby, naagi cunsuriya maanta saas ii fiirise, baby, saasay wax u dhaceen," aa dhihi jira. Tawar markaasuu i dilay. Turjumaan haddaa u baahda, taali iyo turjunaa dhihi jiray.
Nin nasiib loo ahaa, fursaddu wuu ka faa'iidayso, waa, ma fahamti, wallah.
Wax kasta sidii cunug hooyadiisa la joogaa wax walba ta dhigta, hooyadii camal. Ilmaha markay yaryar yihiin soo waalidkooda wax walba uma aha, noloshooda dhan soo kuma tiiriyaan waalidkooda? Saasoo talaata dhigtay.
Ah, maasha Allah.
Sidii ilmo yar camal aa isku tiiriyey, sidii inaa ilmo yar ahay asna oo waalidkay camal yahaa isku tiiriyey. Turjumaannimadii waa ku tiiriyey, inuu ii turjumo, inuu miso xataa weligay isma dhihin ama qalad kugu turjumaa. Dadka qaar markay kuu turjumaan qofaadna aqoon u leh, marmar waxaa isleeda ma amay qalad kugu turjumaan isleeda, soo ma? Weligay kama fikirin inuu qalad iigu turjumo. Weligay kalsooniya ku qabi jiray inuu ii turjumo si wanaagsan, dowladdii aniga noo dhexeeyo ii turjumo. Haddee maanta qof saas ii fiiriyo waa wici jiray, bal qofaas maanta si xun ii fiirinoobay aa dhihi jiray. Wax kasta haddaa dhuuso waa u sheegi jiray. Haddii maaragta qandho aan xanuunsana waa u sheegi jiray. Haddii aan maanta murug yar murug aad dareemo oo dhibaato igu dhacdo, intaa cararo aa isaga ta doonan jira wehel iyo inaa stressta ihaayo aan iskaga soo baaba'sho oon kusoo nafiso laabtiisa, kista yaroo ishishuminaayo, hab isiinaayo, yah, waa ku nafisi jira. Anuu habiyo faraxsanaa kasoo noqon jiray.
Maasha Allah.
Wallahi maasha Allah.
Waxaasoo dhan oo ii ahaa, nin keliya iima ahayn, madarad.
Waa nin nasiib loo ahaa, wallahi.
Wax walba ku ahaa, wax walba.
Wax walbaa ta dhigta, waa isi siiyey, tawaran.
Wallaahi waa fursadaas iyo ayuu dahabkaas ka faa'iideysan waayey iyo quruxdaada.
Haa wallah, hadda been ma idiin sheegayo, wallahi bilaa. Xataa hadda xalay dhiid, habeen hore dhiitoo iga keenaa ta naxayso ii dilaa ta naxa maahane. Wallaahi dhowr maroo taloo idha dharbaaxay, mar oo inta feer iiga dhuftay, mar xalow si xun ii dilay habeen dhaweed. Xataa waxaa ku dhaha, mataqaanaa, feeriya feeri midaa ku sheegaa, martuu maarata intuu idilin habeen hore, intuu idilin ta horne, martaa ismurmurunay, waxaa ku dhaha, mataqaanaa, horta fiiri, istakfirlah, habeen hore martuu idilaayay laba maruu idilay. Mar fiidiyowda waaba idin tusaa maleyna, waa idin tusaa hadda. Marba wuxuu igu dhuftay feer, dhiig yaraa iga imaada, maxaa ii dilay baa dhah. Waa isla murmurunay markaasaa, walaahi isoo dhiigta iyo socdo, dhiig yar oo ahaaye oo wax yar oo igu dhuftay, laakiin dilta dambe wax yar kadib haddana igu bilaawiyey. Yacni mar waxa hal mar wax igu dhuftay, waa la doodooda, waa la murmay, haddana wuu isii dilay. Marta hal marta u horeysa waxay igu dhuftay oo dhiig yar aan isku arkay, xaan dhaha, mataqaanaa, anoo ooyaya waxaa ku dhaha, mataqaanaa, indhahayga biid soo istaageen, "Ha ii dilin, boolis kuuma quura inaan kuu wacee. Maxaa ii dilay?" baan ku dhaha. "Maxaa dhiig iiga keentay? Kuuma quura inaan boolis kuu waco." Waxaan ku dhahay, saddex maroo hore waa i dishay, maanta boolis haddaad kuu waco noloshaada waxay dilaysaa halis rashta. Waxaan ku dhaha, waa lagu xirayaa, dhibaataa dareemaysaa, maxkamad, wadankan wadan shisheeye waaye, wadanteena ma ahan. Ani qofaan jeclaay hataa adiga sidaa adi u fitirayso, wallaahi saasaan ku dhaha. Adi ma i jecel oo dhaha, waa ku jeclahaan dhaha. Maxaa ii dishay? Maxaa hadda igu dhufatay? Inta maxaa igu dhufatay?
Dhiig yaraa iga imaaday. Kadib saasaa asaga dhanaa maaragtay gacantiisa saas u qabto. Waxaan ku dhahay, "Waay aa ii dish? Waay aa waxay igu dhufatay?" Aniga waa baxaa martaan ku dhahay oo ay ila murmuranto, waa ista baxaan ku dhahay. Haye waaye ista bax ma ay dhahdid, maxaa ii dishaan ku dhahay. Wuu ila murmurmay. Aniga waa ku jeclaan ku dhahay, boolis kuu kuuro, maxaa saa iigu samaysay? Adi saa ula doodoodaay. Martii dambe waaba isii dhamaystira, buu isii dilaba. Murantii martuu socda kadib oo maxaa adima ay jecel, adima ay jecel, xaan kuu jeclaa baa yar, boolis kuuma quuriye. Mar walba waxaan kula yar, dilka iga daa, boolis kuuma quuray. Adna ma i fahmaysid baa yar, qalbi wax fahmaya ma lihid, qalbi wax fahmaya ma lihid.
Sorry istaahilay, sorry wallaahi, wallaahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay abba, ha oonin, ma fahant walaashay? Istaahil, ha oonin, intaada kaamil waa, ma fahant? Ha oonin istaahil, ha oonin abba, ha oonin.
Xataa walaahi inuu boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyey, asaa i dilay, ma fahante?
Wallaahi sorry, wallaahi waa ka xun, wallaahi billahi taala. Sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Ma jeclaan walaahi, ma jeclaan walaahi, bileetalaahi ma jeclaan ina waxaas ku dhacaa, laakiin asagaa i xumeeyey, asagaa i dilay, asagaa isfahmi waaye, asaa tiro waayey.
Oh, sorry wallaahi billahi istaahil, sorry.
Waa i dhibe, waa i dhibe, madarata, laakiin asagaa waxaas oo dhan u sameeyay, asagaa waxaas oo dhan isku keenay. Aniga waa i dhibaysa, ma fahanta? Laakiin asaga ayaa waxaas oo dhan maqli waayey, ma fahantay? Asagaa iswaalay, asagaa waxaas oo dhan maqli waayey. Ani walaahi bilaatalaay ma jeclaan, ma jeclaan, ma darata, inaan boolis ku dacweeyo, inaan dhibaateeyo, in maanta la xiro, inuu xabsi galo, ma jeclaan. Laakiin asagaa iga keensaday, asaa sabab u ahaa. Waa u sheegay, waa u sheegay sababa uu ahaa.
Sorry. Weli asaa kasii fikiraysaa.
Baableymaan maqasha saaxiib?
Haa wallahi, weli asaa kasii fikiraysaa.
Qurbaha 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 maa taqaanaa ninkii gabar gacan u qaada, wallaahi sidaa sheegaysaa, shanta tobanka furood ba laga tirsanaya, weliba criminal ba ayaa loo qorayaa.
Waa si fiican.
Meel kasta uu aado maa taqaanaa fariisa soo baxaya.
Haddii istaahil asaga kasii fikiraya, waxay leedahay aniga dhibkaan asiga xataa uma rabin, ma fahant?
Marka Marka wallahi de waa qadar, waa qadar dhaca, ma ogtahay? Qadarkana Ilaahay baa gacan haya, ma fahanti? Qofkaas meeshu ku dhimanayo, meeshu wax ku yeelay, maa taqaanaa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka mar walba waxaa qurux badan, maa taqaanaa, qofku inuu taxadaro meeshuu, maa taqaanaa, aadayo ama wuxuu qabanayo.
Wallahi ninkaas nin nasiib loo ahaa, ma fahanti? Gabadhan.
Marka anigu ragga Soomaalida wax kula talinaya maanta, war niyo haddaa qurbaa joogta dumar gacan u qaadina. Meesha waxa weeya waa Yurub, Yurubna qofkii gacan qaada maa taqaanaa.
Fiiri. Midaan kuu sheegaa walaal, hadda maanad wuxuu ku sugan yahay ma aqaani, boolista inay wateen, waayo xataa TikToktiisa online ma ahan. Wuxuu ku sugan yahay ma aqaani. Maanta haddana muraayad haddaa isku fiiriyo, marmar waa u walwalaa, marmarna haddaa muraayad isku fiiriyo waxaa is dhahaa, istaahile maninti wejigaada saan u buusbuusaa u walwale, maninti wejigaada sidaan yeelayaa u walwalay aa u naxaysaa. Marmarna qalbiga waa u walwalaa, waa u naxariis, waxaa is dhahaa, istaahile muxuu ku dambeeyaa?
Jaceylkaaga waa istaahil, waa
Istaahile adiga haddii maxkamadda ku tiraahdo, maa taqaanaa,
No abaa, ha oonin abaa, intaada qaali waa istaahil, ha oonin, soo.
Haddii maxkamadda ku tiraahdo ma cafinaysaa ninka, waa la cafinaya, laakiin kiiskaasi booliska u yaalaa, wixii xisaabtama ninka waa booliska la xisaabtamaya. Laakiin haddii adigu maxkamadda ku tiraahdo ma cafinaysaa?
No, ma cafinayo, ma cafinayo.
Haddii ku tiraahdo lacag baa ku siinaya iyo cafis, kiba kala dooranaysaa?
Ma cafinayo, ma cafinayo. Xanuuntaa mara ha maro, xanuuntuu imarsiiye ha maro, ma cafinayo.
Adkaate ah.
Kaati fogaat. Istaahil marka hooyadiis ma ku soo wacday oo familkiis wax kula soo xiriiri ma jiraan abaa, oo kaa raali geliya ama ku dhahayan wiilka iska cafi, ama hooyadiis ma ku soo wacday asiga?
Ya. Maxaan dhahda? Ana hooyadiis lambarteeda weligiis ba ima siininbo. Ana hooyadee lambarteeda waa siiye asaga, walaaltee lambartiisa waa siiye, laakiin asaga hooyadiis lambarteeda weligiis ima siinin.
Okay.
Nin xunoo ahaa, familkiisa xataa ima barin.
Soo istaal u cafiso ninka u cafiso ama waalidkii u cafiyaan, kiiskaasi wuxuu yaalaa.
War ma cafinaay, ma cafinaay, wallahi inaan cafinayn.
Amsterdam buu
No, waa u walwalay, waa u walwalayay, waa u walwalayay, laakiin ma cafinayo. Dilta i dilay mujeedid miya?
Loo jeeda dhiigga inuu kaa daadiyey.
Kare faasiliin hadduu ku yaalo istaahile, boorsada faasiliin ma kugu jiro abaa meesha faasiliin?
Aftayga dhan oo saas ka dhigay, madarad, wejigayga dhan oo saa u bedelay.
Soo qabso kareemka aaw
Intuu i bararsiiyey.
Daa quruxda badan buu ayuu saa u dilay, waa khalad wallaahi.
boorsada hadduu kugu jiro.
Haa.
Alla ma istaahil qurux oo kalaa gacan la saari karaa gabar ku jecel dadka kaa dooratay oo xumaan walba uu ku sameeyey ee leedahay weli waan jeclahay. Ilinta hadda ka socoto asay kasii walwalaya maxaa waxay leedahay muxuu ku sugan yahay hadda saacadan wuu xiran yahay xaaladiisa walwalay. Wallahi gabadhan gabar boqor.
Ya.
Alla ma istaahiloo kalaa gabar istaahiloo kale gabdhaha Soomaalida maba ninkiyaa kasii fikiri aa leedahay muxuu ku sugan yahay.
Haa walaal haa.
Qof naxariis badan wallahi, haddii ka fikiraysa qof waa naxariis badan tahayba.
Waa gabar fiican wallahi bilaa gabadhan gabar fiican waa wallahi maasha Allah.
Maxaa ugu fikiri hadda xaslaa intay teeyeen intay ku xireen ya.
Mar walba hadda mar walba telefoonkiisina waa fiirisaa inuu online soo noqonayo inay kale soomaa istaahil ilaah baa kugu dhaariyey xaaladiisa inaa la socon leeda maanta waa rabtaa aa wax ka ogaatid.
Inaa beri beri baa soo daynaya. Beri baa lasoo daynaya.
Haa, intay teeyeen isle intay ku xireen ma wadeen ma joogaa ma nool yahay ma dhintay. Wallaahi welwel welwel darana ahaayaniyo haddana.
Wallahi horta waa la karkarinaa asiga istaahil ma fahmi.
Wiigan wiigan Bobloy wiigan isaga soo daynaya, anaa hubaa wiigan way soo daynaya.
No, no, lama soo deynayo, waa la karkarinaa ninkaas.
No. Intaan dhan oo i buriyey haddana asoo i dilay oo dilkii oo igu dhuftay xanuun igu haayo baan u welwelaya.
Gaaladaanaan ku dhahay ilmo yaroo dhiig gaaladan adduunka waxay ugu nacban yihiin saaxiib i dhegeyso ilmo yaroo dhiig laga keenay iyo dumaroo dhiig laga keenay iyo ey oo mataqaana dhibaato la gaarsiiyo qofka waa la karkarinaa ninkaas fahmi looma naxariisanayo.
Walaal way soo daynayaan, sababtay soo daynayaan kuu sheegaya.
Weliba haddaan dad waxaa loo geynaa xataa dadka lagu agxiraya mataqaana istaahile waa dad garaacaya asiga yasaaya.
Ma la dilaa marka?
Dad asiga garaacayana lagu agxiraya xataa laguma agxirayo qol keligiis lama geenayo dadka xoog weynaa loo geynaa ninkan naagoo soo garaaca la leeyahay shaqo ka qabsada.
Maaha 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 Bobloy, sidaa maaha, sidaa dhigisa maaha.
Wallaahi way jirtaa
Fiiri, isaga waa lasoo daynayaa markaa isaga maxkamaddu bannaan ku sugayaa. Maxkamadda marka u yeedha, markay maxkamadda go'aan gaadho markaasaa la qofka la xidhi karaa, laakiin hadda waa lasoo daynaya insha Allah. Waxaa dhici karta inaa beri ama wiigan gudihiisa lasoo daayo baa dhici karta.
Ninka haddii wiigan gudihiisa lasoo daayaa ku dhahay lama soo deynaa wallaahi billahi nin baa gacan u qaadaa.
Markaas marka maxkamadda bannaan ku sugaa. Walaal qofka Walaal qofka fiiri, qofkii qof dila ayaa la xidhaa, laakiin qofkii qof dhaawac gaadhsiiya banaanka ayuu maxkamadda ku sugaa. Meeshan sharci baa yaala walaal, meesha waa Yurub, ma fahanti? Qofna
Miyo Jarmalka naagaha ilmaha adiga Jarmal ma joogto Yurub Switzerland iyo Jarmal dhegeyso.
walaal nidaamka nidaamka sharcigaan qaana anigu.
Sharciga Jarmalka iyo Switzerland iyo Austria kama kaftamaanba dumarka iyo ciyaalka. Ma ahan Yurubadan oo kale oo nin intoo naag iska dilo hal wiig lasoo xirayo. Meeshan waxa qaanuunka yaalo Deutschland waxaa ugu ah number one mataqaanaa dumarka iyo ilmaha maba laga maraba ma fahanti? Haddana gabadhi dhiig iyo adduunyaa ka socda dee rafaad baa ka muuqda. Ma aan muran hadduu ahaa lahaa ay dacweyn lahayd laakiin meeshan dilaa yaala dee gabadhan asoo diloo kale la dhigmataa. Wallaahi.
Aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya walaal.
Aywa.
Salaam Salaamu calaykum.
Ay walaal.
Wacalaykum salaam.
Ay walaal. Soo dhawow.
Adheemanay waa ku salaamayaa, ii waran.
Nabad waaye.
Inaadeer sorry, wallahi waa ka xumahay, xalay waa u jeeday, maanta dhan waa u jeeday. Aad baan uga xumahay, waa kaa raaligelinaynaa waxa kusoo gaaray iyo dhibka iyo rafaadka gabar Soomaali in saa loo galo, aad baan uga xunnahay, ma garatay?
Okay, ninta adi WhatsApp iyo Snap ma tihaysa?
Yo snaapka waa waxa dhan waa iska wada haynay, ma garata? Ma qabanayo, wuu iska dhacaya.
Online ma online miya?
May, online maahan, wuu iska dhacayaa dee, ringi ma waxaynayo, wuu iska dhacayaa, ma garatay? Online maahan.
Waa la xira dee, anaaba ku dhahayo waa la xira dhuu dhacayo mista dhacayo ilaahan kuu dhaarish.
Walaa ma qabanayo snaapka kuma sheegayo, laakiin WhatsAppkiisa ringi ma ahan.
Waa la xiraniyo xataa TikTokta online ma ahan. Aniga intaasoo dhibaatadaasaa u diidaya, dhibaatadaasaa u diidaya, ma darat.
Laakiin 20 24 hours gudaheeda waa lagu soo sii deynayaa, waayo qofka isagoona maxkamad iyo wixii aan waxaynin dee iskama xirnaanayo. 24 hours gudaheeda kusoo sii deynayaan, wareysi baa laga qaadayaa, meel baa la geynayaa, jawigiisa iyo wixiisa dhan. Kadib waxaa waaye maxkamad baa loo ballaminaya, kiiskii saas kuma dhammaanaya, ma garata? Qofka laakiin hadduu qof dilo uu kow ka siiyo gudaha lagu haynayaa si uun dad kale u kalaafanin oo uusa dilin, laakiin hadduu dhaawac yar u gaarsiiyo kale, ma aragtay?
Dhaawac yar meed marka Walaal dhiigo iga
May. Dhaawac dhaawacaasa dhiiggaasi waxaas idin kala ayagu gaaladan qof la dilay bay u garanayaan, ma garata? Oo kow laga siiyey baa xabsi ay gelinayaan, ay xabsi ku siihanayaan, laakiin dhaawaca qofka haddii loo waxeeyo waxaa waaye qofkaasi way soo jeexanayaan.
Boolista ogow, idhageyso.
Boolista maaragta. Dhegeyso horta, midaa kuu sheegaa. Boolista, wallaahi ma daranayo, waxaa ku qoslaa haddana boolista.
Haye.
Anigoo gacanta saas dhiig u haayo, intana afkana dhiig ii buuxo oo imaaday. Wallaahi bilaah.
May, dhiigga waa u jeednay, xalay waan ku daawanaynay dhiiggii iyo wixii dhan aana wada tusaysa, waa u wada jeednaa, laakiin ciqaabtiisa waa la marinayaa. Horta hore ciqaabtiisa waa la marinayaa, ma garata?
Mardhe mardhe balaayala mardhe.
Ciqaabtiisa waa la marinayaa. Waxa waaye waddan sharcilaa la joogaa, qofka mataqaana qof baa la iska dilaya, waa la iska baxaya, waxaa lama qoro. Ciqaabtiisaa la marinayaa, noloshiisa sidii hore ma sii ahaanayso. Waxaa waaye noloshiisa horta qofku wuu isnacaya, maxkamada kasoo daba ordaayo, warqadaa ka daba imaanaya, kheshnung baa ka daba imaanayo, waxaa ka imaanayo waxyaaba badan baa u imaanaya, stress iyo kurbi iyo wixii dhanba, laakiin ayagoo dama dilayaan, waxba kuma samaynayaan.
Haa ugaas, haddana wixiina waa dumar, kiis adag.
Waa kiis adag, waa kiis adag waaye, nin gacan qaaday kiis adag waaye oo dhiig keenay, dhaliil maaha, ma garatay?
Wallahi kiis adag waa ninka.
Mar kasta dilti buuba caadeystaba inuu igu dhufto.
May. Meeshaan lama gacan qaado, meeshaan gacan qaad waa mamnuuc inaad gacan qaado.
Acuudu billaah.
Waa inaad waxaa dhaanta adigoo qof kow ka siiyo dilay baa dhaanto.
Wallahi istaahil, haddee naxariis ku soo gasho xataa aa cafisa ninkaas, waxa waa black list oo ku jira, weligiis kama baxayo kiiskaas ku galay waa.
Wallaahi.
Gacan qaad. Wacalaykum salaam waraxmatullah, alxamdulilah. Gacan qaadka marka way xun tahay, gacan qaadka waxaa waaye wax xun waaye, waxyaabo xun waaye, ma garata?
Sax.
Adiga marka waxaa waayo gacan qaad qofka marka uu qanqaado deg maxkamad baa lasoo istaajinayaa, maxkamadii waxyaaba badan baa lagu ganaaxayaa, waxyaaba ka badan baa computer baa la gelinayaa. Waxaa waa igu soo orod maahan, qof baan dilayaa, waa iska dhaqaajina, waa iska baxaya, meeshaa ma jirto, ma garata?
Otey, midaan kuu sheega, xabsiga marta cunto ma leedahay, biyo ma leedahay?
Rooti qalalan baa lagu siinayaa iyo waxaa lagu siinayaa dalac bilaash oo biyo biya lagu siinaya, waxaas cunto ma aha, ma garata?
Sax.
Wallahi istaahil, weli asay ka fikiraya cuntadiisa ka waran.
Haa wallaahi bila aniga dumarka waa naxariis badan, anagana adiga ayadaan u fikiraynaa, asigana asiga kasii fikiraysa, ma garata?
Wallahi gabar fiican waa, wallahi istaahil.
Wallahi rooti qalalan baa la siiya, waxyaabaha isbitaalada laisku siiyo kala camal baa laisku siiya, waa isku system isbitaalka iyo xabsiga, ma garata?
Sax.
Rooti qalalan oo adag baa lagu keenayaa subaxii, qadadiina mar baa rooti qalalan oo adag lagu keenayaa, rootigaasaa lagu siinaya, laakiin cuntada banaanka faajafaajada iyo waxaasoo kale ma jirto.
Marta maqol bay ku xirayaan mase meel oo
Ne qol baa la geenayaa, qol baa la geenayaa. Qof dad meeshan hal meel hool weyiin, wax la kala geenaya ma jirto, qol gooni baa la geenayaa.
Qolow taligiis ku noolaado.
Qol yariisaa la geenayaa, qolkaa yariiskaas qolkaasuu ku jirayaa, qolkaasaa lagu imaanaya sida yaanyuur ama ey albaab laga furay ama xoolo laga furay laga soo gelayaa, cuntada meeshaas loo dhigayaa, wuu qaadanayaa, kadibna usoo xiraya. Marka waraysi iyo wixii lala yeelanaya lasoo bixinayaa, kadib qolkii waraysiga la geenaya, waraysigii wixii baa laga soo qororaya, haddana meeshii baa lagu celinaya. Laakiin 24 hours gudahooda kusoo sidaan, qof aana maxkamad aanu waxaynin iskama xirnaanaya wadamada Yurub ama weliba Jarmalka oo kale, 24 hours gudahooda kusoo sideynaya.
Ma cafinayo nin saan ii dilay. Ku jir, ku jir dhe, ku jir. Ku jir.
Istaahil biyo hadduu ku ag yaalo, biyo maa cabta abaayo? Biyo ma ku ag yaalo miya?
Ku jir, ku jir dhe, ku jir dheh, ku jir dheh.
Annaga adaa kaa fikiraynaa, ninkaas waa ku dayay. Biyo cab adiga, biyo cab, ma fahanti? Biyo hadduu ku ag yaalo, faasiliin ama kareem wax hadduu ku yaalan wejiga marsi istaahile. Qaboobaa jira.
Yaa.
Hadduu wejigana waxa waaya mataqaanaa, waxa way kaa degayaan haddaad wax marinin, laakiin sidaada ahaani wax marso wejiga.
Filter iima saarna ma artina.
Haa, wax marso wejiga, kareem marso, kareem ma ku yaalo faasiliin?
Fasaliin iyo kareen iyo
Walaalow, tareen iyo waxaas ma marmarsan karanaa xanuunsan.
ayadaa dhaawacan iyo haa, waa fikiraysaa, ma garatay? Qof waxaa waa fikir iyo wixii dhan baxaysa, ma garatay?
Ah.
Qof hadduu fikirayo saaxiib uu xanuunsan yahay, waxaa waaye kareen iyo fasaliin iyo waxaasba tabar iyo taag ooma haya, ma garatay?
U sheeg bal, u sheeg qof meel ka fikiraya tareen diyaar uma.
Wallahi haa. Haa wallahi teedi baa haysata, waa teedi qofka marka haysato saas waa, ma garatay?
Sax.
Marka xaqaada waa helaysaa, taas waxaa waaye xaqaada, waddan hormaray baa joogtaa, xaqaada waad helaysaa iyo xaquuqdaada, ma garatay? In gabar gacan loo qaado waa mamnuuc waaye, wallaahi ciqaab xun buu mudaysanaya, ma garatay?
Sax.
Dhan shaqa ha noqoto, dhan dambiiluu ka noqonaya, ma garata?
Reer tamanta waxay leeyihiin baasiliin marsaafta.
War fasaliin qof fiyo oo caafimaad qaba fasaliin marsan karo, qof fiyo.
Saxabta.
Walaal macaan, faruurtan dhaawacaaye saas u bato ma baasiliin marina.
Gacanta.
Ha wallaahi bilaa qof fiyo baa marsan kara, ma garata?
Intay tataduunta barasanta ujeedida nawar ahaan buro camal ay igu noqotay.
Laakiin niyow waa taan la yaabanahay qof.
Waa xoolo waay, laakiin madaxa iyo wejiga muxuu kaga garaacay?
Niyow laakiin wallaahi bilaahi Tallaahi gabar qof saa ula jihaadayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Marka Marka Nin saas ii dila waa dee faasiliina daamarsada inta sooma buto maxaasta qurxina.
Innaa lilaahi
Adiga wax dhan ku dhufan miyaa istaahili, laakiin wax ku ag yaali iyo ama bikeeri iyo wax adiga dhan agtaada wax ma yaalin miya micnaha ninka saan?
Dumar niyo niyo dumar Iyo babilo dumar iyo rag saaxiibda isku xoog ma aha niyo.
No, waxba kuma dhufan walaahi. Midda kale nin iyo naag istuufa amaan maano boo.
Wogaadaa umalaynaa ma qofka kastoo xataa inaa halgantay eed wax yar wax yar xataa inaa mataqaanaa u caga wareejisid wallahi.
Walaahi ima taadin, caadi ahay, imuu taadin, laakiin dee aboo nin iyo naag.